Nin Muslin ah oo South African ah oo magaciisa la yidhaahdo Shahiid, oo 3 sano ka hor ka soo lugeeyey Cape Town, magaalo ku taalo Koonfur Africa, oo haatan gudanayo waajibaadka xajka, wuxuu ku sugan yahay xaramka. 3 sano ana ayay ku qaadatay. Bal xagga iyo farsamada ayaan horta waxaan ka codsanaynaa muuqaalkiisa, inkastoo waxoogaa yara daciif ah, in ay noo soo saaraan shaashadda.
Assalamu alaikum. So that's Brother Shahid. He's from Cape Town and he walked all the way to Mecca. It took him 3 years, mashallah, and he's been through Africa from southernmost to the northernmost, mashallah. Brother, how long are you going to be here for?
Inshallah, I'm here for Hajj. So after Hajj, I will continue my journey back, inshallah.
Are you walking back?
Inshallah. I left South Africa on the 30th of August 2018, leaving South Africa via Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Kenya.
What happened during the COVID time?
Ethiopia, Sudan, Egypt, Gaza, Palestine, and then when I went to leave Palestine, they closed the borders during the Corona COVID period. Then I stayed in Palestine, Masjid al-Aqsa, for one year and 8 months.
Subhanallah, subhanallah.
After they reopened the border, I continued my journey via Jordan, Medina, alhamdulillah. Now I'm in Makkah, alhamdulillah.
So you left 2018, so that's 5 years of travel.
No, it's 3 years going. Next month is four, 2 months and it's four.
Oh, yeah.
4 years.
End of 20.
Ma dhamaaday? Ha, waa tahay. Waxoogaa mahad ii gaaray. Horta waa arrin cajiiba, daawadayaal. Zakariya, waxaa weeyaan ninkan 30-kii bishii Agosto 2018 ayuu lug ka soo bilaabay Cape Town.
Cape Town.
Kow dheh, siduu hadalku dhigay, Zimbabwe ayuu soo maray, Zimbabwe, Zambia, Zambia, Tanzania, Tanzania, Kenya, Kenya, Sudan, Sudan, Masar, Masar ayuu Gaza ka galay. Soo gartama? Gaza, Filistiin, Filistiin ayuu Israa'iil, Israa'iil xilli uu joogay ayaa COVID 19 maaragtay Masjidul Aqsa, Baytulmuqadas, ayuu sanad iyo 8 bilood joogay. Kadibna wuu ka lugeeyey oo Urdun buu galay, Urdun ayuu halka Sacuudiga ka galay. Horta maasha Allah, waa arrin cajiiba runtii, oo maaragtay markii la weydiiyana, ma lug miyaad ku laaban doontaa? Haa, ayuu yiri. Runtii waxaa weeyaan waa maaragtay waa arrin la yaab leh oo maaragtay by foot from maaragtay Cape Town to Mecca.
GPS ma wataa?
Wax ciyaar ma aha. Ha, marka su'aalaha meesha ka dhalanayo waxay tahay, horta kolley waxaa weeyaan maaragtay dadaal fara badan ayaa ka galay, maaragtay sidoo kale kharashaad fara badan ayuu ninkan galay. Kolleyna maaragtay niyadiisa Ilaahay baa og inuu xajka soo guto, maaragtay niyadiisa Ilaahay baa og, ama ma wuxuu rabay maaragtay in maasha Allah uu sii ziyaadsado maaragtay xasanaadka in uu lug ku tago xajka, isagoo awoodi karo maaragtay in uu dayurad fuulo. Sidoo kale maaragtay waxyaalaha isweydiista mudan ayaa waxay tahay, qof walba wuu ogyahay calaaqaadka u dhexeeya wadamada Carabta iyo maaragtay dalka Israa'iil. Qof walba wuu ogyahay calaaqaadka u dhexeeya dalka Israa'iil iyo sidoo kale maaragtay Filistiin. Marka ninkan oo South African ah oo basaboor lacala South African wato, in uu dalalkaas dhan maaragtay lug ku jeexo, uu haddana Falastiin isagoo ka soo socdo oo xajka u socdo in maaragtay Israa'iil ay u ogolaadaan, haddana Israa'iil sidoo kale maaragtay wadankooda sanad iyo 8 bilood inuu joogo, oo haddana maaragtay Urdun ay ka ogolaato inuu Israa'iil ka soo galo, waxaa weeyaan runtii waxaa weeye waa arrin la yaab leh. Koley aniga koley haddii aysan wax kale jirin oo maaragtay calaama su'aalo kale ay jirin, waa wax min Allaahi ah, waa wax rabbaani ah.
Exactly, Cabdi, hataa in nasiibkiisu iska fiicnaa laga yaabaa oo maaragtay riyadiisa ay tahay in mar uun lagu ku taga.
Si fiican.
Waagi hore waxaan maqli jirnay xilliga diyaaradaha iyo waxaan la gaarin gabaaridii lagu taga xajka, waxaan maqli jirnay dadka hore maaragtay ogayaalkan inay lug ku tagi jireen oo ku safri jireen oo wadamo badan ay isku dhex mari jireen.
Aad iyo
Inkastoo waagi hore lasdhibi jirin oo baasboor iyo VC iyo waxaan oo laisku adkeyn jirin, wadamadana xiriir fiican oo ka dhexeeyay.
Si fiican.
Marka ninkan hadda intuu meel uu ku maray lugtuu ku maray uu sheegaya, maaragtay qofka qarashaad fara badan ayuu u baahan yahay.
Cunto cunayuu rabaa hal sano bis qof masaajidka hal sano iyo 8 bilood masaajidka Al-Aqsa ku jiray. Halkaas masaajidka inta badan dagaalo laga waad arkaysay oo Israa'iiltii iyo dadka Falastiinka isku dhibaateynayeen.
Aad iyo aad, si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin maadaama hadda ugu dambeyntii uu tagay xajka oo riyadiisana ay ahayd inuu soo guto xajka lugna uu ku tago, waxaa laga yaabaa marka inuu xasanaadkiiska socdaalka
Si fiican. Ah, oh yes, oh yes. Ha, mabuta haddii aan kaa dhex galo, aniga waxoogaa maaragtay calaamaad su-aasha ugu weyn ahayo ayaa waxay tahay, wadanka Israa'iil waa wadan maaragtay securitygiisa aada u ilaaliyo, wadan aad iska geli kartid ma aha. Maaragtay dadka qaar baa waxay ku leeyihiin maaragtay xitaa adigoo bilmathala airportka Tel Aviv ku yaalo markaad kasii baxaysid, waxyaalaha qaar xitaa lagama baarayo, sababtoo ah securitygay haystaan ayaa wuxuu yahay mid aan u baahnayn inaad suunka iska furtid iyo waxyaalahaas kuguma saqajaamayn, because waxaa weeyaan wax kasii weyn ayay haystaan. Marka in adiga ku ogolaadaan oo haddana maaragtay qof maaragtay Muslim ah wadan kale ka yimid oo Baytulmuqadas u socdo, soo gartama? Marka waxaa laga yaabaa in dowladda Israa'iil, maadaama ay haatan aad moodid waxoogaa calaaqaadka wadamada Carabta ay sii fiicnaanayso, in uu ninkan maaragtay u noqdo something like maaragta aan yiraahdo yani qof ha war Israa'iilaan soo maray, waxaan ku yidhi, "Walaalo, aniga nin soo xajin rabaan ahay, marka laakiin Baytulmuqadasna waan soo mari rabaa, walaalayaal dayi ogolaada." Koley dabcan kole background check baa lagu sameeyey, waxaa la arkay nin caadi inuu yahay oo maaragtay he wants oo niyadiisa ay saafi tahay. Sidaas mooyaane, adeero, nimankaas waxaa
Marka Cabdi xagga laga soo laabto, waxaan la yaabanaya ma garani Wadan walba markaa tag waa inaad viisa ku joogto Soomaan.
Si fiican. Oh, yes. Aad iyo aad.
Marka wadamadan uu soo galay, Tanzania kasoo bax, Kenya mar, Ethiopia mar, viisa uma baahnayn.
Haba visa u baahan yahay, laakiin ha visihiisa waa la siinaya. At the end of the day, dhegeyso, ninkan basaboor South African wata. Haddii aad fiirisid wadamadaas dhan uu soo tiriyey, waxaan ka ahayn Israa'iil. Dabcan basaboorka South Africaanka aad baa lagu ixtiraamaa, soo gartama? Laakiin kolley haddii aysan wax kala jirin, waa wax rabbaani ah, waa wax min Allaahi ah. Maasha Allah, Ilaahay xajkiisa iyo ummadda Muslimka maanta xajka gudanayo Ilaahay ha ka aqbalo.
Nimanka Yahuud waa ka baqday.
Asalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ay waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Hawraarsan. Waa anigoo Cabdi Axmed, saaxiibka Zakariya xagga farsamada Mahad. Daawadayaal, caawo insha Allah barnaamijka La Hadal RTN waxaa marti nagu noqon doonaa nin aad u magac dheer, maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale dalkani Kenya. Waa nin xagga tacliinta taariikh iyo qeyb weyn ka soo qaatay. Bigman ayuu ku magac dheer yahay, laakiin waxaa loo yaqaanaa Xasan Sheekh Cali. Aniguna waxaan aada ugu faraxsanahay in uu isoo ahaan jiray doctor. Doctor ayay dhahaan muutahay reer Soomaaliya, reer Soomaaliya principal doctor ay doctor buu isoo ahaan jiray Sheekh Cali High School. Marka ha u dayma la'aanin La Hadal RTN caawo 2 saac oo habeenimo. Intaasi waxaan idinkaga tegaynaa, sii daawo wararkeena iyo barnaamijyada soo socdo RTN TV.